Shirkan madasha garsoorayaasha oo 2 cisho uga socday magaalada Muqdisho ayaa looga doodayay sidii lagu horumarin lahaa adeega fulinta dacwadaha iyo garsoorka maxkamadaha, gaar ahaan maxkamadda gobolka Banaadir. Madashan oo ay kasoo qayb galeen garsoorayaasha maxkamadaha ku yaala degmooyinka gobolka Banaadir, howlwadeenno iyo guddoomiyeyaasha maxkamadaha racfaanka, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa labadii cisho uu socday waxaa garsoorayaashu ay isku weydaarsanayeen warbixino iyo su'aalo la xiriira dambiyada dacwad fulinta, iyagoo falanqeeyey arrimaha garsoorka iyo cadaalad sameynta. Munaasabadda xiritaanka oo ay hadallo ka jeediyeen guddoomiyeyaasha maxkamadda sare, guddoomiyaha maxkamadda racfaanka iyo guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa ugu horeyn waxaa hadalka qaatay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Cabdiqaadir Maxamed Xasan oo ku baaqay in madasha garsoorka lagu soo daro maxkamadaha dowlad goboleedyada dalka.
Aan u hambaliyeeyo garsoorayaashii iyo dadkii inta kasoo bandhigay warbixin baariseedyada iyo soo jeedinada iyo intii ka qayb qaadatay oo talooyin iyo tusaalooyin iyo su-aalo wax ku oola soo bandhigay. Waxaan rajeynayaa madasha 3 bilood xataa inay ka istaahisho in laga soo hormariyo. 3 bilood ay dheer tahay, 2 bilood, bil iyo bar, saddexda bilood xataa laba mar in la qabto, maalmaha la yareeyo, si un in la yeelo madashan ay ahaato madal intaan ka ballaaran la sameeyo oo laga soo qeybgeliyo hay-adaha kala khuseyso iyo maamul goboleedyada. Waan bogaadinaa. Waxaan isleeyahay waqtigoo gaaban iyo saakay oo xilli hore la yimid ilaa hadda la joogo in oraah badan iyo wax badan oo la aysan meesha oolin, guddoomiyaasha kale iga dambeyn doonaan. Aada umahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddoomiyaha maxkamadda racfaanka Maxamed Axmed Cismaan oo hadal ka jeediyey ayaa tilmaamay in madashu ay ahayd fursad weyn oo laga wada faa'iidaystay.
Baarisyadii la sameeyana waxaan isleeyahay waa waxaan u baahnayn oo qof walba uu ka faa'iidaystay. Qof halkan fadhiya ma jiro oo aan wax faa'iidin ma jiro. Qof walba meel uu ka baahi qabay ayuu wax ka faa'iidaystay. Marka waxaan rabaa inaan iska soo gabagabeeyo hadalka. Waxaan mar kale u mahad celinayaa guddigii garsoorayaasha ahaa ee soo diyaariyey ajendaha kulankan looga hadlayo labada maalmood. Haddii ay jiraan marka dhaliilo, waa ka raali gelinaynaa. Waxaan hubaa ka guddoomiye ahaan inaan u maray habkii ugu fiicnaa oo ay qof walba ay matalaad ku heli lahayd.
Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Yuusuf Axmed oo soo xiray shirka ayaa sheegay in tallaabooyinka laga soo jeediyey muddadii uu kulanku socday.
Marka waxaan inoo rajaynayaa guul baan inoo rajaynayaa, Ilaahay inuu garsoorka ka dhiga garsoor caadila, ummadda cadaalad ugu adeega, dalkana ku soo celiya nabadgelyo iyo amni. Waayo marka cadaalad la helo ayaa wax kasta oo kale hagaagaya, hadday amni noqoto, hadday dhaqaalo noqoto iyo hadday wax kasta noqoto. Haddii cadaalad la helo, checkpointyada aynu maanta ka warramaynaa dhammaantood waa iska baaba'aya.
Shirka madasha garsoorayaasha ee lasoo gabagabeeyey ayaa laga sugayaa muuqaalka wanaagsan ee horumarka ee garsoorayaasha ka howlgala maxkamadaha dalka. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cadde, magaalada Muqdisho.